Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata, casharada Qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inadan ceyr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaanu.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudane marwooyin, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleediyo mar kale. Kusoo dhawaada barnaamij aan uga hadlayo hay-adaha amniga. Waxaan barnaamijkan ugu magac daray dulmana daljirayaasha dulman een cidana xaquuqdooda u dooday. Waxaan ula jeedaa hay-adaha amniga, militariga, booliiska, nabad sugidda, asluubta, kuwaasaan ula jeedaa. Waa daljirayaal, waa dulman yihiin, cidina uma doodo. Kusoo dhawaada Danguud Media Network, mudane iyo marwooye. Barnaamijkan sida hadda kor iga barateenba, waxaan inkala hadli jiray arrimaha ku saabsan wixii aan isleeyahay markaas waa dulun ummadda Soomaalida heesta. Dulmadaas oo had weliba aan dhinacan ka tusi jiray, qaarkood tusaale aan idin sii jiray, qaarkood macluumaad badan aan idin sii jiray, qaarna waxyaaba adinku aad ogtihiin ayaan suu keen xiri jiray. Barnaamijka qaybtiisan waxaan rabaa inaan uga hadlo hay-adda, ku bilaabo aan idhaahdo hay-adda booliiska, booliiska Soomaaliyeed. Booliiska Soomaaliyeed oo ah hay-adaha amniga Soomaaliya kuwa ugu faca weyn ah markii la fiirsho institution ahaan kuwa ay tahay, ama markii la yidhaahdo dee dowlad Soomaaliya, hay-adaha aad leedahay weli system waxaa u dhisan aan wax badan iska bedelin qaabkay u shaqay jireen ilaa bilowgii Soomaaliya. Dadka waa la kala bedelaa, maaragtay, madaxdu way isbedeshaa, dulmi badan waa jira, laakiin haddana waa hay-ad fac weyn, macno weyn ummadda Soomaalida ugu fadhisa. Waxaad arkayseen asbuucyadii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed oo aad uga falcelinaya waxyaaba ku saabsan booliiska Soomaaliya. Barnaamijkan marka waxaan ku qaadanayaa oon uga hadli doonaa wax ku saabsan mushaaraadka ciidanka iyo dulmiga lagu hayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed bilowgiisa. Tirada ciidanka booliiska waxaa la iigu sheegay markaan la hadlay saraakiisha booliiska 14,500 ilaa 15,000, let's say 14,000 ilaa 15,000. Waxaan rabaa inaan marka ka hadlo dhaqaalaha sida sharci darrada uga maqan hay-adaha amniga booliiska Soomaaliyeed, qaas ahaan barnaamijkan booliiska. Markasta marka aan waxay gadaal u laabto, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan fahamsiiyo horta marka hore intaan macluumaadkan detailska ahoon ini hayo oo dhaqaalaha iyo booliiska ku saabsan iyo dulmiga iyo musuqa aanan dhex gelin. Waxaan rabaa inaan dadka la wadaago daciif, yani tabardarrada iyo nuglaanta ay leeyihiin hay-adaha amniga, ciidamada Soomaaliya. Waana adduunka dhammaynayna ka jirtaa. Adduun kale marka waxay leeyihiin cid difaacda oo protect garaysa oo civilian oversight wax la yidhaahdo iyo institutiono ka madax bannaan dowladda oo daba socda oo ilaaliya, iyo kuwa executive-ka ka madax bannaan, yani maamulka markaas ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ka madax bannaan oo ilaaliya xaquuqda hay-adahaas amniga ilaaliya, sida maxkamadahoo kale iyo baarlamaanka oo kale. Waxaad ogtihiin askarigu waa mashiin, waxaa loo tababaray inuu noqdo mashiin oo la yidhaahdo qabo hawshaas. Askarigu maaha inuu su'aal ka soo celiyo, waa askari waxaa tababarkiisu yahay dabkan gal haddii la yidhahdo inuu galo, ka joog haddii la yidhahdo inuu ka joogo, waxaas xir haddii la inuu xiro, fur haddii la inuu furo. Sababta askari loo tababaraa waxay tahay askariga go'aanka waxaa iskale taliyihiisa ayaa awoodda la siiyey. Taliyaha marka la leeyahay saraakiila la tababaraa, saraakiisha waxaa la baraa siduu waalid ugu noqo lahay ciidanka, Mas-uul u noqo lahay, xil isaga saari lahay askartaas hoos timaada, meeshu darajada meeshuu rabaa ka joogo, intay rabtana hoos yimaadeen, laga soo bilaabo unug ilaa meesha ugu sarraysa. Taliyaha waxaa la baraa, taliyaasha lagu tababaraa siday mas-uuliyaddaas uga qaadi lahaayeen ciidankaas hoos yimaada, xanuunka ula qaybsan lahaayeen, xanuunka maaragtay, dhaqaale xumada ula qaybsan lahaayeen, dhaxanta ula qaybsan lahaayeen, daruufahooda caafimaad ula qaybsan. Askariga taliyaha waxaa laga rabaa inuu askariga ka hooseeya dhammaantood inuu u arko ilmihiisii, faamilkiisii, sababtoo ah codka ay leeyihiin iyo indhaha ay leeyihiin iyo xaquuqda ay leeyihiin waa wax isaga ku xiran, waa wax isaga ku guntan. Hadduu marka isagu noqdo qofaan damiir lahayn, askarta dhan damiirkooda wuu dhumaya. Hadduu noqdo qof aan waxba xeerinayn, xuquuqdoodu way dhumaysaa. Hadduu noqdo qof xaasida, xuquuqdoodii baa dhumaysa. Laakiin hadduu noqdo qof wax ilaalinaya, ayagana xuquuqdoodii meeshaas ayay ku dhowrsanaanaysaa. Maxaa meeshaas ka soo baxaya marka? Waxaa ka soo baxaya askar xaquuq leh, dal xaquuq lana joogta, ummaddana u shaqaysa. Askarigu marka waxyaabaha ka nuglaynaya hay-adaha kale waxa weeyaan, haddii la yidhaahdo askari kasta wuxuu ku qasban yahay inuu lacag isiiyo, oo taliyuu yidhaahdo qaybta maaragtay xisaabaadka hay-adda la yidhaahdo, booliiska la yidhahdo ama militariga la yidhahdo, waxaad iiga goysaa $20, inuu askarigii gooyo oo mushaarkiisa ka jaro isagoon cidna u sheegayn. Askarigii diido su'aal ka soo keenane, calaamad saaraa Soomaaliya laga yidhahdaa, calaamad baad saaraysaa. Marka calaamad la saarane waa inuu soo dacwoodo, yimaado, mushaarka uma dhacayo. Maxaa dhacay? Taliyaha ku saaray. Taliyihii wuu ka daba wareegayaa, waa arki weynayaa, wuu raadinayaa, wuu raadinayaa, fursad buu ku helaya. Marka dambe wuxuu leeyahay, "Taliya, calaamadaa la isaaray." Markaasuu leeyahay, "Waan la hadlaya in mushaarkii laguu sii daayo, laakiin waxa askarta kaloo dhan ogolaatay ayaa diiday, waana dhaqan xumo, waana lagu ganaax." Hadduu rabo wuxuu leeyahay, "Mushaar bil waa kuu diiday." 2 bilooduu ku booday au ka joojiyey, bilow ku boodayaa. Askarigu wuxuu ogolaanayaa marka in mushaarkii 2da bilood laga haysto ama 3 bilood laga haystay in loo fasaxo 2 bilood, horta bil laga goosto, haddana lagu qasbo lacagtii sida qaladka looga goynaya askarta kale, oo isagu isku dayay inuu xoogaa su'aal ka keeno, inuusan mar dambe su'aal ka keenin. Markay marka Cali ku dhacdoy, Xusaan ku dhacdoy, Maryam ku dhacdoy, Faadimo ku dhacdo, askarta dhan way isu sheegayaan. Qof kasta wuxuu leeyahay, "Warniyo, haddii intaas lagaa goosto, inta kale yaan lagaa xiranin oo maaragtay lagu saarin calaamad lagu saarin, iska aamus." Askarta saasay ku aamusan yihiin. Militarigay haysataa, booliiskay haysataa, nabad sugidday haysataa. Barnaamijkan soo socda ayaan details uga hadlaya. Marka yani waxaan rabaa askartu inaysan xuquuq u doodi karin, xaqooda u doodi karin, cid bini aadana oy maanta la hadlaan aysan aqoonin haddii taliyahooda ku jiifto. Midkuu rabo ha noqodo, taliyo kasta hadduu ku seexdo, waxa weye sidaasay u dulman yihiin. Waa dadka waxaa la yidhi marka waa daljirayaasha. Haddii la dulmo, cuqubada ugu badanna ka timaado, shaqada ugu badan qaran u haya oo daljir ah, aanu dhiiggiisii iyo naftiisiiba qaranka siinaya, haddana waa dulman yahay, cidina uma doodo, sababto cid ogmaba laba. Barnaamijkan marka waxaan rabaa inuu noqdo daafur u noqdo, indhafur u noqdo ummadda Soomaaliyeed, hay-adaha amniga in hoos loogu laabto. Waxaan ka soo bilaabayaa marka 23-kii, 2023-kii aan kasoo bilaabaya. Horey u jirtay, laakiin hadda barnaamijkaygan 2023-kii uu ku egyahay. Laga soo bila marka bilowgii 2023-kii waxaa la magacaabay General Sulub nin la yidhaha. General Sulub wuxuu bilaabay waxaa la yidhaahdo dable ilaa kormeere sare $4 inuu ka goosto. Dable ilaa kormeere sare wuxuu ka goostay $4 oo ka goostaa bishii. Xidigle ilaa kabtanna $15 oo bishii ka goostaa. Sargaal sare waxaa la yidhaahdo wuxuu ka goostaa oo wixii maarata gaashaanla sare, gaashaanla dhexe gaarayana wuxuu ka goostaa 20 ilaa 35. Marka 25 celcelis ka soo qabanaynaa. Sareeyaal ama generaalada wuxuu ka goostaa bishii $50. Marka $4 oo ah dable ilaa kormeelo sare iyo $50 oo ah generaal ayuu bil kasta ka goostaa. Laga soo bilaabo, Generaal Sulub waxaa la magacaabay bilowgii 2023-kii. Waxaa intaas dheer afartii bilooda lasoo dhaafay Oo aan u malaynaa bishii sideedaad, bishii sagaalaad, bishii 10aad iyo bishii 11aad oo hadda dhammaad ah. Saraakiishu waxay ii sheegeen afartaas bilood garaamka waxa la yidhaahdo oo ah iidaanka ciidanku waxay leeyihiin garaam cunto qallalan iyo garaamkii ay ciidanku lahaayeen inuu ka goosto. $12 weeyaan marka garaamkaas maqan. Garaamkaas 12-ka doolara afartii bilood wuxuu isku noqday marka askari kastay qusaysaa, dablaha ilaa generaalka oo $50 laga goosanaya iyo dablaha mushaarkiis laga goosto $4, 12-ka doolar isku waxbay helaan. Lacagtaas waxay noqotay afartii bilood lasoo dhaafay $69,600, $69,600. Waxaa intaas dheer askarta 12,350, waxa weeyaan dable ilaa kormeere, maaragtay, dable ilaa kormeere sare ayaa la iigu sheegay waa 12,350 askarta caadigaa weeyaan. 570 waxaa la iigu sheegay xidigle ilaa kabtan inay yihiin. 1570 idhahda, 1570. 430 waxaa la iigu sheeganay saraakiil sarsare inay yihiin, gaashaanlayaal, gaashaanla sare, gaashaanla dhexe, whatever. 150na waxaa la iigu sheegay inay yihiin jenaraalo, sareeyaal. Isku celcelis marka askartaas 12,350 oo laga goosanaya bishii $4, saddexdii sane lasoo dhaafa waxay noqotay $1,778,400 ay noqotay. $1,778,400 ayay noqotay askarta caadigaa tii laga goosanayay saddexdii sane lasoo dhaafay. 1470 oo dable ilaa kormeere, maya, 1570 oo xidigle ilaa kabtanane lacagta laga goosanayey saddexdii sano oo $15 bishii ahayd waxay noqotay saddexdii sano lasoo dhaafay 847,800 oo dollar. 847,800 oo dollar ay noqotay saddexdii sane lasoo dhaafay. 430 oo saraakiil sarsare ah ayagana waxay noqdeen lacagta laga goosanayo $25 aan ka soo qaaday, qaarkood 35 laga goostaa ilaa 25, laakiin $25 aan isugu keenay, waxay noqotay 387,000 saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Generaalada 150 generaal oo ciidamada booliiska lacagta laga goostay saddexdii sane lasoo dhaafay 270,000 ay noqotay. Isku dardar marka waxay noqotay 3,979,200 oo dollar. 3,979,900 dollar, 9,200 oo dollar saddexdii sane lasoo dhaafay. Xaggee aaday lacagtaani? Yaa qaba? Xaggee ka baxday? Waxa la isweydiinaya waxa weeyaan, say ku dhacday in qof shaqsiya, dabcan waa taliya, Oo lacagtii hay-adda muhiimadda intaas la eg ku takrifalo, wuxuu raba ka sameeyo. Xaggee aadaa lacagtaani? Saraakiisha qaarkood waxay ii sheegeen, waxaa lagu yidhi agoonta booliiska loo gooyaa. Okay, agoonta booliiska in lacag la siiyaa waa wax fiican, laakiin go'aanka taliyuhu ma lahan. Taliyuhu askariga mushaarkiisa kuma takrifali karo. Saraakiishu waxay ii sheegeen canshuurta inay automatically markay lacagtu akoonka kusoo dhacdo bangiga in laga goosto, aysaba soo gaarin ayaga. Laakiin lacagtan kale laga goosanayo ee $4 iyo $15 iyo $25 iyo $50 iyo $35 ay tahay lacag taliyuhu isagoo uu go'aan ka gaaray. Lagama talagelin, waxba lagama weydiinin, taliyaha go'aan ka gaara keliya. Awood uma lahan, sharcina uma lahan, cid u siisana ma jirto. Bilowga hadalkan waxaan inkugu sheegay askariga booliiska ama askariga military wuxuu raba ha noqdo, ama asluub ha noqdo ama nabad sugan, askarigu waa hay-adda ugu nugul, waa dadka ugu nugul ee aan xuquuqdooda la xisaabtami karin, waa dadka aan xisaabta xuquuqdooda marnaba aan raadsan karin. Sababtoo ah waxaa ku filan in la yidhaahdo calaamad baa la saaray magacaadii, khalaas, maalintaasaa ugu dambaysa mushaar oo helo. Waxaa laga yaabaa inay qaad 3 bilood in loo soo fasaxo mushaarkii laga joojiyey, waxaana la ogolaanayaa isagoo mushaarkiisiina laga yaaba in qaar loo diiday, wixii laga goosanayana ogolaaday sharuud la'aan. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay in arrintan ka dabatag la sameeyo. Waxaan farayaa baarlamaanka Soomaaliya labada aqal, waxaan farayaa hay-adaha madaxa bannaan ee Soomaaliya, waxaan farayaa cid kasta oo Soomaaliya oo mas-uul ah oo yani la xisaabtami karta nimankan inay la xisaabtanto. Waxay ii sheegeen saraakiishu qaar badan oo ka mid ah, Generaal Sulub wuxuu ahay nin career aan soo marin oon tababar ciidan aan ku gaarin generaalnimada, nin academic soo marayna uusan ahayn oo darajadan ku gaaray. Ninkii magacaaba mas-uuliyadda iskale waa Xasan Sheekh Maxamuude, waxuusan awoodina dusha ka saaray generaalnimada. Marka waxay ii sheegeen saraakiishu Generaal Bashiir Goobe oo ahay taliya booliis soo maray, taliya asluubeed soo maray, taliyihii nabadsugidda soo maray, haddana wasiir ah, dowladdii wixii dowlad Soomaaliya soo marayay burburkii kabacdiin aan ka dhex bixin, xildhibaannimadiisa, wasiirnimadiisan ayna dhicin, inuu yahay ninka saabiyey oo qaabkan ka shaqeeyey. Bashiir Goobe inuu yahay ninka Sulub. In fact, annaga waxaan ognahay, dadkeena hay-ada amniga ku jira, waxaan ognahay Bashiir Goobe, Sulub inuu yahay nin oo Bashiir Goobe sameeyey dallacsiintiisa iyo darajadiisa iyo maaragtay dhisidda iyo qof ahaantiisa inuu Bashiir Goobe iska leeyahay. Xataa haddii jaga la siinayo, inuu qabiilkiis ka soko Bashiir Goobe inuu saamaynta ugu badan ku leeyahay. Waxay ii sheegeen saraakiishu marka ninka saabinayay oo gacanta ku hayay oo daqligan la dejinayay oo yani inta badan waxay ku sheegeen saraakiishu Sulub inuu yahay nin iska miskiina oon dhib badnayn oo aan yani hagardaamo iyo hadimooyin hogoognayn oo iska qalbi fiican inuu ahay, waa sida iigu sheegeen. Laakiin waxay dheheen ninka masiibada ah u fariistay oo ninkan ka dhaadhacsiiyey in sidaan wax loo cuno oo ilaa haddana lacagtaas ay socoto. Generaal Sulub waxaa bedela oo malena Dayano, ninkan la yidhaahdo yarkan kareebku marsan yahay. Ninka waxaasoo dhan ka dhaadhacsiiyey oo ilaa haddana ku haya waa Generaal ninka la yidhaahdo Bashiir Goobe iyo dad kaloo dabcan kaabayaalahoo ku dhex jira bahasha oo farsamo yaqaana ah. Waa nasiib darro marka, waa nasiib darro aad u weyn, waana wax loo baahan yahay in laga daba tago. Waxa intaas dheer oon rabaa inaan barnaamijkan inkula wadaago, waxaad fiirisaan taliskii booliiska si loo burburiye, xafiiska ay ku shaqaynayeen saraakiisha booliisku ba sida loo burburiye fiiri. Waxaad u jeedaan sidii taliskii booliiska loo galay. Waxaan inkala hadlay sida dhaqaalihii ciidanka loo goostay, musuqa lagu hayo, burburka iyo baabi'inta lagu hayo hay-addii booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in dabagal lagu sameeyo, waxaan rajaynayaa in laga daba tago, waxaan rajaynayaa lacagtaas meesha ay aaday in la keeno, waxaan rajaynayaa maxkamadda ciidamada, waxaan rajaynayaa hay-adda xuquuqul insaanka ee mar dhow la yaglaalay, booliis, baarlamaanka Soomaaliyeed, cid kastoo mas-uul ahoo Soomaaliya arrintaas in dabagal lagu sameeyo.
Waxaan rajeynayaa in lacagtaas askarta laga qaaday meeshay aada lasoo sheego, lacagtooduna loo celiyo, calaqal hadda in la joojiyo oo askari kasta intuu xaq u lahay la siiyo, laga joojiyo lacagta laga goosanayo. Haddaynan anagu u dagaalamin hay-adaheenna xuquuqdooda, waxa weeyaan xaqdaraa dhacaysa, askariguna gacanta u horsanaya, waxaana imaan doonta inay uga faa'iidaystaan baahidiisa cadowga uu la dagaalamayo. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.